Waxaan aaminsanahay in horta Soomaaliya la siiyo 90-ka, shanta la siiyo Turkiga, shanna lagu ilaaliyo danaha uu Turkigu ka leeyahay Soomaaliya. Intaasaan ka qabaa, aragtidaasaan qabaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana heshiiska waa lagu khiyaanay oo waxaa la rabay in uu baarlamaanka hor keeno dowladda haddeer. Turkigu waa waddan guulaystay dee.
Shidaalka badda keliya maahee, Soomaaliya oo dhan waa iska dulman tahay.
Waxaa la baahiyey nuqul ka mid ah heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkada Turki ah oo ku saabsan faa'iidada shidaalka badda Soomaaliya. Sida uu muujinaya nuqulkaasi, 90% waxaa la siiyey Turkida, halka 5% la siiyey Soomaalida.
Taasi khalad weeye inuu maxay ahayday dowladdii dhammayd oo laga sugayay inay wadanka dhalinyartiisa shaqo abuur ugu samayso oo ay maxay ahayday shidaalka dadku ay ka faa'iidaystaan dadka wadanka lahaa, in la dhaho wadan kale 95% waxaa u arkaa anigu khalad aad u weyn. Waxaa leeyahay shacabku waxa ayay ogolaan meeshay ku arkaan qof Turkiya oo shidaal qodayana ha bacsadaan, sidaasaa oran lahaa anigu. Horta anu hadda Xasan Sheekh madaxweyne ma dhihi karaba, waxaa dhihi karaa wuxuu meesha waa yacni waa ku siisime. Waxaan sugaynaa anagu qofkii wadankan u qalmay ee waqtigiisana waxaan rajeynaya inuu si nabada Ilaahay ugu dhammeeyo.
Aragtidayda shidaalka badda keliya maahee, Soomaaliya oo dhan waa iska dulman tahay. Dulamka ay dulman tahayna dee waa wax ay u geysanayaan dadkan madaxda u ahi. Waa wada dulman tahay, meel walbana waa ku dulman tahay. Berberay ku dulman tahay, Boosaasay ku dulman tahay, Xamar bay ku dulman tahay, Kismaayay ku dulman tahay. Marka anigu shidaalka haddaan u soo daadego, aan kaaga warramo, shidaalka marka lagu soo saarayo sharciyan waa 60% in ninka soo saarayaa qaato, 40-na dalka leh uu qaato. Ma aha in 5% la siiyo dal khayraadkiisi laga soo saarayo.
Aragtidaas waa soo dhaweynayaa. Awal ma waxbaan haynayba, ma shidaal iyo waxbaan haysanay. Haddii naloo habeeyey oo intaas ay tahay, anigu waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa, waa maasha Allah. Aragti fiican baan ka qabaa halkaas. Waxaa weeyaan maasha Allah baan leeyahay. Weliba shidaallada kaleento oo gobollada kaleento laga helay ha naloo ballaaraan leh xagga shidaalka weeyaan waxaan ka dhimanay. Marka waxaan leeyahay aniga aragtidaas waa soo dhaweynayaa.
Soconayn weeye in baddeenni aan xaq u lahayn anagoo Soomaaliya waddan shisheeye oo ajnabi naga ah in inta ugu badan la siiyo. Marka waa ka soo horjeednaa madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan leenahay ku laabo, waan khaldan weeye.
Runtii horta heshiiskaasi wuxuu noqonayaa heshiis aan waxba ka jirin. Cid walba oo heshiiskaas gashayna waxa weeye dalkan waxay ka gashay gaf iyo mas'uuliyad darro. Keliya dee madaxweynaha keliya kuma eka gafkaasi, baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda hadda joogta waa mas'uuliyadda qaadaysa. Wuxuuna noqon doonaa dee nabar ku yaal ummadda Soomaaliyeed oo taariikhdan xusi doonta, cid walba oo gashana dee taariikhda xusi doonta insha Allah. Runtii waxaan aaminsanahay meesha hadda la yidhi Turkigu wuxuu qaatay 90, Soomaaliyana waxaa la siiyey 10, waxaa la siiyey 5, shanna waxaa lagu ilaalinayaa danaha ee Turkidu ay Soomaaliya ka leedahay. Waxaan aaminsanahay in horta Soomaaliya la siiyo 90-ka, shanta la siiyo Turkiga, shanna lagu ilaaliyo danaha uu Turkigu ka leeyahay Soomaaliya. Intaasaan ka qabaa, aragtidaasaan qabaa.
Aragtidaan ka qabo shidaalka heshiiska ay galeen Turkiga iyo Soomaaliya waa heshiis, haddaan anigu dee aragtidayda ka dhiibto, heshiis lagu khiyaamay weeye dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu gafay madax bannaanideeda. Meel leeyahay shidaalkii 95% waxaa la siinayaa baalkii, 5 baa qaadanaysaan. Marka arrintaas waa wax aad looga naxo. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana heshiiska waa lagu khiyaanay oo waxaa la rabay in uu baarlamaanka hor keeno dowladda haddeer. Turkigu waa waddan guulaystay dee, heshiiska isagoo ku guulaystay baarlamaanka soo hor keenay. Dee shacabka Soomaaliyeed waxaa kula banaan iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay arrintaa dib loogu noqdo oo baarlamaanku uu shir degdega ka yeesho. Shidaalka la dhacayo waa boob caadi oo waddan dhan loo geystay madax bannaanidiisa iyo qarannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintaana waa wax laga xumaado waqtigan la joogo oo adduunka horumaray in waddan dhan oo adduunka ka tirsan shidaalkiisii si sharci khaldan intuu loo soo maro la dhaho dee waa lala soo baxayaa si qaab khaldana. Dee arrintaana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda federaalka iyo madaxda hadda joogta.
Dal waxa weeye u baahan isagu garab qabasho, in shidaalka iyo qaar la qaato wax suurtagala ma ahan. Turki haddii wax noo soo saarayaan, shidaalka noo wada soo saaraan, waxa anu markaas dowladeedu u go'aamiso baan u ogolnahay, laakiin wax inay percentage qaadato aad u badan waa ka soo horjeedaan.
Waxaan dhihi lahay aragtideeda waxaan ka soo qadhiibo lahay aragtidaas oo inkastoo macnaha ay soo bandhigtay oo shantaa ay sheegaysa shacabka in la siiyo baan jeclaa lahaa, oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, saqiirka hadda soo kaca in meel wax loo saaro oo loo saxiixo.
Oo shidaalkaas dadka shacabka oo lagu garabsiiyo meel walba ay joogaan, oo loo gaarsiiyo gurmud ahaan loo gaarsiiyo, oo deg deg meel walba ay ku nool yihiin shacabka muwaadin Soomaaliyeed inay wax ka siiyaan baan ogolaan lahaa.
In hadday Turkiya iyo qalabkooda adeegsanayaan oo minaade xooggooda iyo dhaqaalahooda gelinayaan, in dee 30% la siiyo, annagana 70 qaadano. Laakiin hadday 90% qaateen, dee waa arrin dee laga xumaan karo baa dhihi karaa. Oo waxaan dhahaya arrinkaa waa arrin madaxweynaha ku salaysan, madaxweynka kusan dhammaan rabo. Dee in dee shacabku mudaharaadaan baa rajeynayaa oo arrinkaa wax laga qabto oo laga hor istaago in 90 qaataan. Waa arrin uu madaxweynuhu keligiisa qaatay baa dhihi karaa, oo uu isagu ula dan leeyahay lacagta inuu dee waddankaas siiyo. Dee marka waxaa dhihi lahaa dee in la dee lala fariisto oo arrinkaa dib lagu laabto baa rajeynayaa, oo dee war sax laga soo saaro.
Caashe Cismaan Cabdiraxmaan, warbaahinta Xagga TV, Boosaaso.